Agaasimaha hay'adda SOHA ee Somaliland, Ismahaan Maxamed Xasan, oo warbaahinta qaranka kula hadlaysay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa soo bandhigtay qiimeyn ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Qiimeyntaasi ay ku sameynayeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Waxaana assessmentkaasi ay ku soo ogaadeen 1999 qoys oo magaalada Gabiley ku nool inay maanta u baahan yihiin caawimo degdega. Haddaba waxay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, qolqojoog, qurbajoog, ganacsato iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ugu baaqday in si deg dega dadkaasi wax loola soo gaadho, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamarkaasina qaar ka mid a qoysaskana aan haysan waxay dabka saartaan maalin iyo laba iyo saddex midna waxay dabka saartaan aan haysanin. Sidoo kalena ay ku soo dhow yihiin maalimihii ciidda ee farxaddu oo qoys kasta oo ladani uu ubadkiisa la farxayo. Haddaba aynu ka farxinno dadka u baahan in laga farxiyo. Agaasimaha hay'adda SOHA ee Somaliland, Ismahaan, ayaa tidhi:
Hay'adda SOHA oo magaceedu yahay Somaliland Hope Association, waxaan Gabiley ka bilownay assessment loogu talagalay dadka ku dhex barakacay ama meelo kale ka yimid ee u dhow dhow ee xooluhu ka dhammaadeen ee soo degay Gabiley dhexdeeda. Gabiley waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadoodna xaafad kasta waxay kasii kooban tahay afar section. Annagoo la shaqeynana dowladda hoose oo uu ogolaanshihii maayarka aanu ku shaqeynayno, waxaanu bilownay maxay dahay warbixin inaanu ka raadino dadkaasi tiradooda iyo qaabka nololeed ee ay ku nool yihiin. Marka ujeedada aanu ugu talagalnay inaanu ka sameyno eena soo kicisay waxay ahayd tiro intee leeg oo xaqiiqo ah baa jirta, xaalad nooceeya ayay ku nool yihiin dadkaasi, maxay ahayd, danyartii ee Gabiley ku nooli. Marka alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay wuu noo suuro geliyey. Waxaan ugu talagalay inaan maxay ahayd hadlo. Waxa soo kiciyey waxa weeyaan intaana reportka soo bixin aan uga soo horreeyey, maadaama aanu soo aragnay qoysas ay caruuro joogaan oo aan karsanayn, oo maalin karsanayn, laba karsanayn, saddex karsanayn. Xaafadaha qaar waxaan u galnay 3 cisho xaafadaha aan waxba karsan. Waxaanu aragnay oo waxaad ka dareemaysaaba xiliyadaanu booqanaynay waxaa ka mid ahayd 9, 8da aroornimo ilaa 12ka duhurnimo ayaanu shaqadoodi jirnay, ama ilaa 1da duhurnimo. Waa xiliyada qadada la karsado. Xaafadaha waxaad dareemaysa inaanay uba bilownaynba xaafadaha qaar qada iyo waxay isku hawlayaan iyo hawl ay gelayaan iyo markaad xaaladooda si deeply usii wareysato, waxaad arkaysaa inayna xaafadaha qaari awoodda wax karsasho ayna lahaynba. Marka hadday mar karsadeen, inay labadii jeere dambe waayaan ama aynaba karsanba. Caruuraha qaar waxaa ka muuqday awood darro aada u fara badan, maadaama ay wixii ay helayaanba iska yahay wax yar, ilmihiina uu korayo, uu u baahan yahay cunto dhammaystiran oo dheeli tiran in la siiyo. Ilmo 5 jira oo dareemaysa inuu 3 jir yahay, wejigiisii markaad physical aragtana aad dareemayso inuu wejigiisu inuu weyn yahay oo kale aad dareemayso. Waayo qofku markuu dehydrated yahay oo uu malnutrited yahay, wuxuu u ekaadaa qof gaboobay oo kale u ekaanaya. Marka caruuraha qaar waxaad dareemaysa korriinkoodii, dhararkii iyo wixiina wuu ka yaraanaya. Laba, wejigoodii iyo physicalkoodiina wuxuu noqonayaa inuu ka duwanaado. Marka walaalo, maadaama Ramadaanna ay soo gashay, ciid ay ku daba xigto, awooddii dadkuna ay aada u adag tahay, waxaan isnidhi anagoo doonayna inaan la hadalno dowladda, maadaama aan xogta sawirnay, waan la wadaagnay oo dhammaan way wada haystaan guddoomiyaasha xaafaduhu, waxay wada haystaan tiradaanu soo qornay. Laag Barako tusaale waxa weeyaan dadkaanu soo qornay 517, Niyuji waa 894, 18-ka May waa 118, halka Wada Jir ay ka tahay 461. Dadkaasi waxaa u badan dadka miyada kasoo baxay ee xoolihii kasoo dhammaadeen ee intay kasoo baxeen magaalada isku soo qaaday. Markaad weydiisad ku tiraahdo, "Waayay, magaaladii baa timaadeen, xoolihii way idinka dhammaadeen, maxaa isku soo hadlayseen?" Waxay kuu sheegayaan dhisku gal. 3 cisho waxaa dhici karta inaanu guriga ka bixinba, uuna helin meel maxay uu dhis ka sameeyo.
Marka wallaahi daa xaafado badan caruurtii, maasha Allah, qoysaskeeni waxa weeyaan waxay u badan yihiin caruuro badan oo waxa yar tirada yarbaa ayaa, laakiin waxa badan qoysaskii waa sideed, lix, nambarka ugu yar waa lix, 8, 10, 12, 13, 15, 18 baanu xataa aragnay dadka qaar. Marka wallaahi daa qoysaska qaar baa 20 qof ka kooban oon waxba haysan. Marka intaan usoo kacay waxa weeyaan in dowladda, ganacsatada, hay'adaha iyo cid kastoo muxsiniin oo daraynaysa, maxaa haday, in dadkaasi loo gurmado oo la caawiyo. Ramadaan baa usoo gashay, aad bay u adkaanaysaa. Sheekh maalin dhaweyd lifes ku jiray Sacuudiga ayaa qof Soomaali warays, maxay su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Soonkaygii sidee buu noqonayaa kol haddaanan afurna haysan, suxuurna aanan haysan, ma layga aqbalaya?" Marka qofkii muhmal wuxuu ka gelayaaba inaad sooman tahay, maadaama uu 24kii saacadoodba sooman yahay oona haysan wuxuu cuno. Waxaa shaki ka galay qofkaasi waraystay ee su-aasha weydiiyey, dee soonkii muu kuu jira mise kuuma jiro? Wuxuu ka baqay xiriirkii isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyey. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan anagu mas-uuliyad kalena sii saarantay oo xog ayna dadku hayn aanu soo helnay, waxaan is idhi dee waa lagu weydiinaya maalinta yoomalqiyaama haddaan u hadli waayo. Qodobkaasaan uga hadlaya. Annagu wax danoo gaaro aanu ka leenahay ma jirto. Cid kasta oo caawinaysa annagana way nala soo xidhiiri kartaa soo ahaan. Waxa kale la xidhiiri karaan dowladda hoose, waxa kale oo maxay dahay degmooyinkii oo dhan, maadaama lahayo tiradoodii iyo nambaradoodii iyo meelihii lagala xidhiirayay. Marka dadkaasi si loo gaadho, waxaa kalood samayn kartaa adigu qofka doonaya inuu bixiyo, waxaad samayn kartaa inaad nala soo xidhiidhaan, aanu idin hagno, idinku gacantiina ku qaybisaan, hawshiina iska wadataan. Laakiin aniga muhiimadda badan waxa weeyaan dadka aanu soo aragnay in la gaadho. Annagu waxba ugama baahnin, laakiin waxaan doonaynaa dadka in la gaadho insha Allah. Waxaan jeclaysanayaa cid kasta oo maxaa yeelay ay damaqdo inay baahidaasi jirto dal iyo dibadba in runtii loo guntado oo dadkaasi la gaadho. Waa tiro aada u badan, 1990kaasi two third ama saddex meeloodoo laba dalool ayaa u baahan in loo gurmado. Dadka kale waa dad quutaliyoonkooda la dagaalama, laakiin awoodda kale ee dibaddu, dharkii ciidda ha noqoto, waxbarashadii ha noqoto, caafimaadkii ha noqoto, meelay degaan ha noqoto, waa dad intaa la tacaalaya. Laakiin 1990kaasi two third waxay ka noqonaysaa waa 1326 qoys, qof maaha, qoys ayaa u baahan in la taageero oo runtii raashin la gaadhsiiyo ay Ramadaanta kaga baxaan. Qoysasku aad bay u badan yihiin, wixii cid dhar ciid u taraysa iyagana la gaadhsiiyo. Marka insha Allah cid kasta oo xataa jeclaysanaysa inay dadkaasi dhaqaalahooda kor u qaado, oo haddii businessya loo abuuro iyada laftigeedu ay qaar badan wax ka tari lahayd. Haddii ay kirada qaarkood ka baxaan, hooyooyin waxaa jira suuqii ka shaqaysanaya oo nolol maalmeedkoodii la tacaalaya, laakiin aan haysan meelay degaan, ama in adeerkood meel yar ay siiyeen, ama reer iska daba degay, ama kiraba ku jira, kuwaas oo kalena u baahan uun haddii la taageero oo dhaqaalahoodana loo yar kordhiyo, meelna la siiyo, iyaguna wuxuu noqonaysa. Marka insha Allah riboodkan wax badan ku sheegi doonaa, laakiin ujeedada maanta aan halkan uga fadhiya waxa weeyaan in dadka la gaarsiiyo waxay cunaan. 1326 ka mid ah dadkii aanu soo qornay ayaa u baahan in wax la gaarsiiyo.
Waayaanla Xaajiya, telefishinka qaranka,